Kulankooda maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho siyaasiyiinta, dhalinyarada, culimaadudiinka, haweenka mid ka mid a beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku taageerayeen go'aankii dhowaantan golaha shacabka ay ku meelmariyeen matalaada golaha aqalka sare ay ku yeelanayaan gobolka Banaadir, gaaraan 13-ka xubnood. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad u taageerayaan golaha shacabka siday dadaalka badan ugu bixiyeen in matalaad gobolka Banaadir uu ku yeesho golaha aqalka sare. Waa kuwan qaybaha kala duwan ee bulshada iskugu jira haween, siyaasiyiin, culimaadudiin, dhalinyaro oo munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan, maxaa la dhahayay, aan rabaa in aan muujinno sidoo kale oo aan la qaybsado dareenka beesheeda Sheekhaal Gandarshe oo ah taageeridda ansixinta golaha baarlamaanka matalaadda gobolka Banaadir ee looga ansixiyey 13 xubnood oo uga qayb geli doonaan aqalka sare. Waxaan leeyahay baarlamaanka ama golaha shacabka, aada u mahadsan tihiin sidaad u muujiseen xuquuqda iyo xaqa gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay Shiiqaal Gandarsho waxaan ka rabnaa, maadaama aadan usoo dhawaynaynaa matalaada ay ka heshay gobolka, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka ee talada ka goodo, dadkan xuquuqdooda usoo taagan yihiin, taariikhda wax kasta qorto, dib ha loo raacay, dadkan xuquuqda ay ku leeyihiin in la siiyaan rabnaa, waana soo dhawaynaynaa.
Qoondada siyaasadda ay ku leeyihiin, matalaadda ay gobolka Banaadir ka rabaan, gorgortan maaha. Waa laakiin codsi cid ay hadda mataqaanaa ay juujuubayeen ma jiro. Codsigoodana waa dhagaha midig iyo bidix wuu ka gaaray. Maxaa la dhahaa, mudanayaasha baarlamaanka way ogol yihiin, way saxiixeen. Madaxweynaha iyo Cumar Filishaa dhiman, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
13-kan oo hadda la ansixiyey, dadka dhan waa wada og yihiin, waa la ansixiyey, waana la bogaadiyey, laakiin waxay taagan tahay war yaa ugu xaq badan, yaana wax ka dhiman yihiin. Anaka xilliyadii hore, annakoo taariikhdan leh, dowladda iyo nidaamkeeda xabadba kuma lahaynin. Dowladdan iyadana waxaan ugu mahad celinaynaa markii ugu horraysay ay na xusta waaye, dowladdaanaa na xustay. Waxaan ku leenahay hal xubin, halka xubin naftirkiisii dad qaar waxay u qabaan in ayaga aan ka xoognay. Dadkan culimmadii waaye wax badan ay qadsanaayeene, xabaddan hala siiyo, anaka saasaan ku manugu filna, laakiin xabadiya waxaan u leeyahaybo anaka inaga xoogeen. Dadkaasina waxaan baaq u jeedinaynaa, u sheegaynaa inaanan ka xoogin oo xabadaas ay nugu filnaan, xaqna aan lahaynin, in ka badan ay naga maqan tahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.